Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waxaan ku hormarayaa Iiraan. Waxay warbaahinta Imaaraadka Carabta ah ay daabacaysaa macluumaadka ku saabsan in laga shaqeynayo sidii saaxiibadeeda awoodooda loo daciifin lahaa, laga bilaabo Ciraaq oo aan ognahay in howlgallo ay ka socdaan gudaha dalka Lubnaan iyo sidoo kale ilaa xitaa dhanka iyo dalka Yemen. Marka taa laga yimaado, sawiro dhanka satellite-ka ayaa muujinaya dhaqdhaqaaq military oo aan caadi ahayn iyo sidoo kale tallaabooyin dowladda Iiraan la rumaysanya inay qaadayso si ay dib u dhis ugu samayso xarumaheeda dhanka nuclearka, xarumahaas oo waxyeelo la gaarsiiyey intii dagaalka uu socday. Sidoo kale xarumo cusub ayaa suuragal ah in dowladda Iiraan ay doonaysa inay dhisto. Iiraan xarumahaasi oo keliya ma ahana, xitaa xarumaha gantaalada iyo xarumihii kale ayay dib u dayactir ku sameynayaan. Dhinaca kalena dhaqdhaqaaq military oo aan caadi ahayn ayuu Maraykanka sameynaya. Labada markab ee George Bush iyo Abraham Lincoln loogu magacdaray, meel 160 kilomitir u jirta biyaha Arabian Sea loo yaqaano ayaa hadda ay ku sugan yihiin, halkaasoo dhaqdhaqaaq ay ka sameynayaan. Marka waxaa la isweydiinayaa, waa maxay waxyaabaha soconaya? Waxbaa salag leh. Aan kula wadaago macluumaadyo dhowr ah, adigana xisaabaadkaada isku dhiso. Wargeyska Russia Today wuxuu daabacay maanta xogta ku saabsan in la helay macluumaad qarsoodi ah iyo warbixin dhammaystiran oo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka lala wadaagay, warbixintaasi oo ku saabsan qaabka loo qaabeeyo duqeyn cusub oo la doonayo in laga fuliyo gudaha dalka Iiraan. Maxaa keenay marka warbixintaas oo hadda bannaanka timid iyo hadallo kala duwan oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo falanqeynayo, kuna saabsan in la beegsado madaxweyne Donald Trump? Wargeyska Russia Today marka isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin kala duwan waxa uu leeyahay mas-uuliyiinta Maraykanka waxa ay qalinka ay ku duugeen qorshaha howlgalka loogu magacdaray Dharbaaxada, kaasoo la doonaya Iiraan si tartiib tartiiba in loogu qaado. Qorshahan wuxuu soo bilowday 7dii ilaa 9kii bishan aan ku guda jirno, waa labadii habeen ee sida weyn loo duqeynaya dalka Iiraan. Warbixinadu waxay intaasi ku darayaan marka in Donald Trump isaga laftiisa uu doonaya sheekadan inuu iska soo gabagabeeyo, inkastoo caqabado iyo culaysyo badan ay hortaagan yihiin ama ay hor yaalaan madaxweyne Trump. Waa maxay marka waxyaabaha salagle ee aan arkayno, dhaqdhaqaaqyada socda iyo wax la diyaarinaya markaan eegno dhaqdhaqaaqyadaasi? Marka laga yimaado, waxaa jira warbixino warbaahinta lala wadaagay oo si weyn loo falanqeynayo saacadihii lasoo dhaafay, sida telefishinka CNN, Wall Street Journal, New York Times iyo warbaahinada Maraykanka. Waxay daabaceen in Israa'iil ay Maraykanka la wadaagtay qorshe la doonaya Trump in lagu qaarijiyo intii magaalada Ankara uu ku sugnaa, dowladda Iiraan ay ka shaqeynayso qorshahaasi, waana midda keentay in diyaaradiisii ay dowladda Qatar siisay gebi ahaan uu bedelo. Kanaalka 12aad ayaa sidoo kale wuxuu baahiyey in ujeedada xogtan ay Israa'iil ugu gudbisay Maraykanka inay tahay in yacni aragtidii madaxweyne Trump wax laga bedelo, maadaama isaga uu kasoo horjeedo in mar kale dagaal dib loogu laabto, laakiin uu aaminsan yahay in yacni duqeymaha maaragtay marba dhinac Iiraan looga qaadayo in awoodeeda lagu daciifin karayo. Maxaa shakiga sii xoojinaya? Markii madaxweyne Trump la yidhi waa la beegsanayaa, maxaa ka horreeyey ama dhacdooyinka ka horreeyey maxay ahaayeen oo ay warbaahinta Israa'iil ay si weyn u falanqeysay? Waxaa si weyn loo falanqeeyey sawiradan. Waa sawirada muujinaya madaxweyne Trump oo intii aaskii dowladda Iiraan ee Ayatullahi Khamenei uu socday sawiradiisii lasoo qaatay, lagu dulqoray waa la dilayaa, waa in la beegsadaa, waa in sujuudda laga togtaa, waa in loogu aargudaa Ayatullahi Khamenei iyo hogaankii kale ee Iiraaniyiinta laga dilay. Waxaa sidoo kale aada loo soo qaatay hadaladii hanjabaada ah ee kasoo yaray wasaaradda sirdoonka ee dowladda Iiraan iyo mas-uuliyiin kale intii aaska lagu guda jiray oo ay lahaayeen waan u aargudaynaa. Isagaba Trump horena uu u sheegay bartilmaameedka koowaad inuu yahay tani markii 2020kii uu dilay ama uu amray in la beegsado Qaasim Suleymaani. Warbaahintu marka waxay falanqeynaysaa, haddii madaxweyne Trump la beegsado, waa maxay labada arrin ee dhici karta? Haddii aana la beegsanna, yani sinaariyada suuragalka ay tahay in hadda laga shaqaynayo si howlgalka dharbaaxada ah iyo hadalka madaxweyne Trump maanta ka soo baxay ee ah yacni Aqalka Cad warqadda uu saxiixay uu u gudbiyey waxa ku qoran iyo sida isu qabanayaan iyo sida wax isugu aadan yihiin aan kula wadaago. Waxaa la yidhi waxaa suuragal ah falanqeeyaasha siday aaminsan yihiin, midda koowaad, in weerar lagu qaado madaxweyne Trump, weerarkaasi Trump uu ka badbaado, lana yidhaahdo Iiraan ayaa ninkan weli eryanaysa, waa markii afraad ee la beegsanayo, horey dhegta ayaa looga dhaawacay, marar kala duwan isagoo meelo jooga ayaa la beegsaday. Taasna waxaa la doonayaa in halis looga dhigo si aragtida shacabka Maraykanka loo bedelo, maxaa yeele Maraykanka shacabku hadda ma taageersana in howlgal military mar kale dib loogu laabto laguna qaado dalkaasi Iiraan.
Sinaariyada labaad oo aada u halis badanna waxay tahay in Madaxweyne Trump gebi ahaan laga takhaluso, iyadoo sirdoonno iyo ama gudaha Maraykanka kuwa jooga ama kuwa dibaddaba la adeegsanayo, taas oon la mid noqon karto Ciraaq weerarkii lagu qaaday xilligii Madaxweyne Saddam uu maamulayay, oo lalahaa nuclear ayay haystaan, halis ayay caalamkao idil ay ku yihiin, New York oo idil, yani Maraykanka oo idil ayay halis ay ku yihiin, waa in hubkan yani mass destructionka ama burburka xogan ee geysan karaya Ciraaq laga soo qabta. Ciraaqna markii weerarka lagu qaaday waxba laguma soo arkin. Sidaas si lamida marka waxaa dhici karta baa layidhi Trump in la beegsado shacabkii Maraykanka, dhinaca kale wax laga tuso, madaxweynihiina ayaa la dilay, Iiraan halis ayay ku tahay madaxda dowladda Maraykanka, kadibna dukum daakum laga dhigo gudaha dalkaasi Iiraan. Maxay tahay sababta marka dhacdooyinkan ay isugu egyihiin? Qoraalka Madaxweyne Trump uu ku baahiyey bartiisa Truth Social Media loo yaqaano, warbaahintana ay falanqaysay kadib xogtii sirdoon ee dilkiisa ku saabsaneed, ayaa dhigaya in Madaxweyne Trump uu amray in ka badan 1000 gantaal in lagu baabi'iyo gudaha dalka Iiraan, oo dukumdaakum laga dhigo xarumaha shidaalka, tamarta, biyaha, xarumaha nuclearka, yacni dib loogu celiyo guud ahaan Iiraan qarniyo ka hor. Markaad eegto marka waxaad moodaa dhacdooyinkan oo idil aan kula wadaagaya inay isku xiran yihiin, oo dhacdaba dhacdada kale ay ku xirmayso, iyada oo ololahaas aadka u xoogan uu ka socdo gudaha dalka Maraykanka. Iiraan lafteeda way dareysan tahay sheekada iyo siday wax u socdaan, laakiin iyaga arrin kale oo aada u halis badan ayaa hortaalla. Waa tan koowaadee, Marinka Hormuz oo Maraykanka iyo reer galbeedka ay doonayaan in gacanta ama awoodda dowladda Iiraan gabi ahaan laga bixiyo. Iiraan taas waxay u aragtaa carqalad ama caqabad aada u weyn ayay u aragtaa, maxaa yeele waxay rumaysan yihiin in haddii cunaqabataynta laga qaado, dhaqaalahoodii dib loogu soo celiyo, laakiin Marinka Hormuz laga faramareejiyo, inaanay haysan wax kale oo ay ku gorgortamaan oo ay kusii dagaalami karayaan, Maraykanka iyo guud ahaan dunidana ay ku cadaadin karayaan. Waana midda keenta maanta inuu socdaal deg deg ah haddana mar kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan uu ku aado magaalada caasimada u ah dalka Cumaan. Maxaa yeelay Cumaan Iiraan waxay dareysantaha xoogaa dhankeeda in yani wax un ay ka socdaan. Sababtu maxay tahay? Maraykanka iyo reer galbeedka waxay isla qaateen aragti ah in inta ugu badan maraakiibta dhanka Cumaan ay ka maraan Marinka Hormuz, oo 40% dhanka Iiraan gebi ahaan laga maarmo. Iiraanna waxay taagan tahay Marinka Hormuz iyo maamulkiisa iyo waxa ku saabsan annaga iyo Cumaan ayaa isla qaadanayno, mana ahan yani Maraykan inaad meesha soo gasho, maxaa adayga kaa galay? Qodobadii hore loogu heshiiyena waxay dhigayeen in Iiraan ay maamusho Marinka Hormuz muddo 60 maalmood ahna iyada ay dib ay u furto. Waxay dareensantaha marka caqabad aada u weyn inay noqon doonto, si lamid a markii xoogaga iska cabinta ee magaalada Gaza gebi ahaanba maxaabiistii lagala wareegay, wax kaloo ay ku gorgortamaan ilaa iminka ma hayaan. Waana midda keentay in yani dhowr jeer la duqeeyo qeybo badan oo kamid ah gudaha Marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ciraaq maanta hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada caasimadu ah dalkaasi Cumaan, waxaana lagu waramaya mas-uuliyiinta dowladda Cumaan inuu arrimahan uu kala hadli doono. Waxaa jira marka dhacdooyin kale oo hadda soo kordhay oo ku xirmaya sheekooyinka aan kula wadaagay. Dhacdadaasi waxay tahay, saacadihii ugu dambeeyey wasaaradda maaliyadda ee dowladda Maraykanka cunaqabateyn ayay shakhsiyaad Iiraaniyiin ah ay kusoo rogtay, kuwaasoo la tuhunsan yahay dhaqaale ahaan Iiraan inay aad ay u kabayaan. Waxaa ka mid ah nin magaciisa lagu sheegay Cali Al Ansaari, oo la rumaysan yahay inuu Imaaraadka uu degan yahay. Maraykanka ninkan waxay ku tilmaameen maalgeliyaha muhiimka ah ee hogaamiyaha iminka talada haya Mujtaba Khamenei, waxaana yidhaahdeen isaga iyo in ka badan 13 ruux oo kale iyo shabakado kale cunaqabateyn ayaa lagu soo rogay, yani dhaqdhaqaaq badan ma samayn karaan iyo dhanka weliba dhaqaalahooda. Waxbaad moodaa marka inay salag leeyihiin, waana sababtaan bilowgiiba idin yiri waxbaa salag leh. Heshiiskii ugu dambeeyey isfahamka ah wuxuu dhigaya cunaqabateyn in la qaado, laakiin hadda in Iiraan cunaqabateyn cusub lagu soo rogo waxaad moodaa in culeysyo badan ay jiraan. Arrimahaasoo idil ayaa soconaya. Ma howlgalka Iiraan la doonayo in lagu qaado mar kale ee dharbaaxada loogu magacdara ayaa guulaysan doona, mise Iiraaniyiintana kaartada way fahmi doonaan oo dhinaca kale ayay wax walba u weecin doonaan, maadaama dhanka wadahadalka ee aad ay ugu dheereeyaan? Qodobkan wax walba oo kasoo kordha oon kula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dhaqdhaqaaqyo cusub oo ku saabsan barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan ayaa mar kale soo cusboonaaday saacadihii lasoo dhaafay. Ruushka wuxuu dib ugu celiyey magaalada Busheer lagu magacaabo shakhsiyaad injineere ah oo muhiim u ahaa dhanka iyo warshada tamarta korontada nuclearka oo magaaladani ku taala, oo xarunta Rosatom ama shirkadda Rosatom ee dalkaasi Ruushka ay dhisayso. Waxaa isweydiin mudan, magaaladan agagaarkeeda maalmihii ugu dambeeyey duqeymo ayaa ka dhacayay, weliba Maraykanka ayaa duqeeyey. Sidee xaaladu isu bedeshay? Ruushka hore ayuu kala baxay qaar ka mid a injineeradiisa ka shaqeynaya warshada tamarta korontada ee magaalada Busheer. Waa mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan.
Dhaqdhaqaaqyo cusub ayaa ka soconaya laba xarumood oo muhiim u ah barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan, waxaana mar kale dhaqdhaqaaqyadaasi laga soo qaaday sawiro dhanka satellite-ka ah, iyadoo warbaahintii reer galbeedka si weyn ugu mashquulsan yihiin Iiraan iyo magaalooyinkeeda waxa ka soconaya, gaar ahaan sawirada satellite-ka ay qaadayaan. Sawirada cusub waxay muujinayaan in Iiraan ay bilowday dayactir inay ku samayso xarun muhiim u ah nuclearka dowladda Iiraan iyo sidoo kale saldhig military oo waxyeele ay soo gaartay intii dagaalkii ugu dambeeyey uu socday oo Iiraan ay kula jirtay Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Shirkadda nuclearka dowladda Ruushka ee Rosatom ayaa sheegtay marka in lixdii shaqaale ugu horreeyey ay bilaabeen inay dib ay ugu laabtaan xarunta Busheer lagu magacaabo. Tallaabadani waxay timid kadib markii Ruushka boqolaal injineero, farsamayaqaano iyo shaqaalahaba iyo qoysaskoodaba uu ka daadgurayay gudaha dalka Iiraan markii dagaalka Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen 28-kii February gudaha dalkaasi Iiraan. Rosatom waxay hore u hakisay howlaha dhismaha ee laba cutub oo cusub oo magaaladani ku yaala, magaalada Busheer lagu magacaabo, sabab la xiriirta duqeymaha iyo qaraxyada ka dhacay agagaarka gobolkan, inkastoo xarunta lafteeda si toosa aana loo burburin. Ruushka waxaa kaloo uu sheegay in xaaladda dhanka amniga ee khatar ay gelisay shaqaalaha guud ee dalkaasi Ruushka, taasoo keentay in howlihii dhismaha la yareeyo, shaqaalahana si tartiib tartiiba looga saaro dalkaasi Iiraan. Dib u soo celinta marka lixdan injineero waxay noqonaysaa tallaabadii ugu horreysay qorshe ballaaran oo la doonayo in shaqaalaha Rosatom mar kale dib loogu celiyo gudaha dalka Iiraan. Haddii khatarta duqeymaha ay sii yaraadaanna, waxaa la doonayaa xubno kale in halkaasi loo diro. Madaxa Rosatom Alexei Likhachev ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in injineerada Ruushka ay diyaar u yihiin inay dib ugu laabtaan dalka Iiraan marka la xaqiijiyo in qalqal dhanka amniga ah uusan jirin. Warshadan waa mid ka mid ah warshadaha tamarta nuclearka ee dowladda Iiraan oo inta badan loogu talagalay soo saaridda korontada rayidka. Cutubka koowaad ayaa shaqeynaya, halka shirkadda Rosatom ay dhisayso cutubyada labaad iyo saddexaad. Sida shirkaddu ay sheegtay, qalabka muhiimka ee cutubyada labaad iyo saddexaad ayaa weli lagu farsameynaya gudaha dalka Ruushka, waxaana qorshuhu uu yahay in qalabka waaweyn loo diro gudaha dalka Iiraan sanadka 2027. Sidaa daraaddeed, kusoo noqoshada shaqaalaha Ruushka waxay muujinaysaa in Moscow ay rumaysan tahay in xaaladda amni ee magaaladani ay tahay mid hadda ka degan sidii bilihii hore ay ahayd. Waxaa sidoo kale ay caddaynaysaa in Ruushka uusan weli ka tanaasulin mashruuca nuclearka ee dowladda Iiraan, inkastoo dagaalka, cunaqabataynta iyo cadaadiska Maraykanka ay hakad ay geliyeen howlahani. Hase yeeshee, horumarka warshada tamarta magaalada Bushayr waxay kusoo beegmaysaa xilli warar kale ay soo baxayaan oo xarunta Telegan lagu magacaabo oo gobolka Barshin ka tirsan, dhacdana Koonfur bari dalkaasi Iiraan, in sawiro dayax gacmeed laga qaaday ay muujinayaan isbedel weyn oo halkaasi ka socda, iyadoo Iiraan nadiifin ay wado, dayactir dhanka wadooyinka iyo xoojinta difaaca dhismayaasha dhulka hoostiisa ah. Machadka Sayniska iyo Ammaanka ee Caalamiga ee ISI loo soo gaabiyo ayaa sheegay in sawiradu ay muujinayaan in xarunta dayactir lagu sameeyey, burburkii laga qaaday, godadkii la duqeeyana gebi ahaan la daboolayo, weliba si joogto ah. Telegan 2 ma ahan warshad koronto oo sida Busheer oo kale, waana xarun sida la sheegay ku dhex taala dhismaha militariga ah ee deegaanka Barjin, waxaana sirdoonada reer galbeedka iyo hay'adaha caalamiga ee cilmi baarista ay muddo dheer ay ku xiriiriyeen ama ay la xiriiriyeen barnaamijkii hore ee dowladda Iiraan ee daraasadda hubka nuclearka. Israa'iil xaruntan waxay weerartay bishii Oktoobar 2024, iyadoo sawiradii wakhtigaasi ay muujiyeen burbur weyn oo gaaray dhismayaal loo malaynayay in lagu sameynayo ama lagu sameyn jiray tijaabooyinka la xiriira qaraxyada iyo naqshadeynta madaxyada nuclearka. Warbixinada cusub waxa ay sheegayaan in dowladda Iiraan keliya aysan sameynin dayactir caadi ah, balse sidoo kale xarunta ay ka dhigayso mid adkaysi badan u leh oo u adkaysan karta duqeyn mustaqbalka ay la kulanto. Waxaa sidoo kale la arkay shub culus, daboolidda godadka qaraxyada. Si kastaba hatee, sawirada dayax gacmeedyadan waxay caddaynayaan dhaqdhaqaaq dhismo oo aanan caadi ahayn. Labada dhacdo ee ah in yacni magaalada Bushayrna dib loogu soo celiyey shaqaalihii ka shaqaynayay korontada iyo sidoo kale in barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan iyo xarumihii laga burburiyo dib u dayactir ay ku saameynayso, waxay kusoo beegmayaan ama astaan ay u tahay dib u bilaabidda mashruuca tamarta korontada rayidka iyo soo laabashada kalsoonida dhanka amniga. Tanina waxay Maraykanka iyo Israa'iil ku abuuri karaysaa walaac kale oo ah in Iiraan dagaalka kadib ay dib u dhisaysa awoodeeda nuclearka iyo kaabayaasha military, ilaa ay doonayaan in laga helo kormeer madax bannaan oo caddaynaya in gebi ahaanba dowladda Iiraan aysan ku dhiiranaynin barnaamijka nuclearka. Iiraaniyiinta hawshoodii ayay wataan, dhinaca kalena cadaadis xoogan ayaa saaran. Wax walba oo kasoo kordha arrimaha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.